Dab xoog badan oo caawa qabsaday bakhaarada kaydka raashinka ee shirkadda ganacsiga ee Alxarbi ee magaalada Burco. Dabkan oo ilaa hadda damin ayaa si lama filaan u qabsaday xarumaha kaydka ee shirkadda ganacsiga ee Alxarbi, kuwaasi oo dhowaa taalada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, kana soo horjeeday fagaaraha khayriyadda Burco. Inkastoo dabkaasi geysan khasaare nafeed, haddana waxa uu burbur islamarkaasna shufbeelay hanti fara badan oo goobtaasi taalay, waxaana ay fashilaad weyn ka soo gaadhay maamulka degmada Burco oo damdamiska soo gaadhsiin kari waayey si degdeg ah, islamarkaasna u muuqday kuwa aan u diyaarsanayn xaaladaha noocan oo kale ah. Bulshada reer Burco ayaa intooda badani dabka meel fog ka soo arkay, islamarkaasna soo buuxdhaafiyey goobtaasi dabku qabsaday, iyadoo ay dadkaasi askartu kala gaxaysay. Maayir ku-xigeenka Burco Master Xodo isaguna sheegay in damdamiska dowladda hoose bilaa biyo ahaa markii dabkani ka war heleen, islamarkaasna uu biyodoonkii muddada ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ka ogaanayeen dabka iyo muddadii damdamiska uu biyaha ku maqnaa uu shufeelay bakhaarku. Shacabkii uu soo gurmaday bakhaarkan gubanaya ayaa dareenno kala gedisan ka bixiyey sida ay u arkaan, iyaga oo dhaliil xooggan u jeediyey dowladda hoose.
Khasaare dhimasho iyo wax dhaawaca oo naloo sheegay ma jiro. Hawshu wacan bay u socotaa. Dab xoogle buu ahaa. Gurmad weyn baa dowladda dhexe iyo dowladda hoose ka soo dadweynaha Burco. Waxaana ku dhagan yahay gebagebo. Wax dhimasho ah ama dhaawac oo magaalaankaasoo naf aanu haynaa ma jirto, laakiin khasaare weyn baa muuqda. Dib baan ka soo sheegi doonaa wixii halkan ka dhacay.
Noo yimaadeen, waxaanaan u diyaar garoobin bay runtii ahay oo aanay Burco u diyaar garoobin. Burco inay u diyaar garowdo hawlaha caynkan oo kale ah, waxaasoo ganacsina waa yaalla. Labadaa bahale ee aad arkaysa, midna madaarka yaallo, midna dowladda hoose laga soo kaxaynayo ayaa meesha yaalla. Waxay u baahan tahay tani dhacda yaa waad arkaysaanoo waxba dee bakhaarkaas yaa ilaahay sawiriga maa ka siiyo dee ciddii lahayd halkooda wax khayr qabaa ugu bedelo, laakiin dee taasoo miidhan baa dhici doonta.
Dhinaca khasaaraha ka waran, khasaare intee leeg baa?
Wallahi khasaare ballaaran baa dhacay. Dee bakhaarkaa wixii yaalla wuu gubtay. Waxaan ka baqayaa imika hadda dee dabkii waa kaa baxay arkaysaa, bahalihiina kuwaa naga dhaqaaqay, biyo la'aan bay u dhaqaaqay. Yaa inay booyadaha iyo bakaaruhuba meel wada yaalaan oo inoo diyaar ahaadaan oo daily inoo diyaar ahaadaan baa loo baahan yahay, oo aynu yani wixii dambe ka diyaar garowno.
Shacabkaa dadka baktiyey, dabdamisada shacabkaa la yimi. Dowladda hoose lama shaqeey, wax dowladda hoose aragna ma jiro. Barasaabka nala shaqeeyey, wax maamul dowladda hoose mana arag. Barasaabkaa nala shaqeeyey iyo ciidankiisa. Shacabkuna dhulku waa baktisay, dabka shacabkaa baktisay. Gobolku gobolladu ka hadhay, dowladda hoose ka hadhay, dowladda hoose ma jirto. Barasaab maayir mana arag, anaa kaa maayir kuma imanin dabkaa bakti, anaa kala xildhibaanadii mana arag.
Wixii kale gooyaha qabanayeen oo askari iyo shacabka wada wadaagaysa shacabka, laakiin badankooda shacabka baktiyey, laakiinse booyadii baa usoo gurmanayey. Dendemiska laftigiisa dee booyadaha caawinayo, wax biyaa mu haysan. Dhowr jeer halkan isagoo bilaa biyaa buu taagnaa, dee booyadooyina soo gaadhay un baan.
Meeshan waxay gubanaysay muddo ku dhow 3 saacadood. Wax booliisa iyo wax dabdamisi toona ma imanin ilaa 2 saacadood. Imika intii ugu dambaysay yimaadeen, way joogaan xildhibaano, way joogaan barasaabkii, nin qura oo wax ka qabtay ma jiraan. Hal gaadhi oo gaboobay baa la soo diray oo fire kii dabka dabdamiska ahaa, kiina markuu yimi xitaa steerinka waa la leexin kari waayey. Maxaa magaalada u diiday in ay yeelato dabdamis?
Muddo ka badan 4 saacadood ayaa hadda dabkani socda, waxaana uu bilaabmay 7dii fiidnimo, ay haddana ay ku dhowdahay 11kii habeennimo. Dhacdadani ayaa ahayd dhacdooyinka dabka ka dhasha tii ugu weyneed ee gobolka ka dhacda, islamarkaasna fashil intaasi leegna uu ka soo gaadho maamulka degmada Burco. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.